Kalfadhigii afraad ee guddiga la talinta macadka shaqaalaha dowladaha hoose oo ay kaga tashanayeen dhammaystirka qaabdhismeedka macadka iyo sidii loo midayn lahaa tababarada shaqaalaha ayaa maanta ka qabsoomay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaana kulankaasi ka qayb qaadanayay maayirada kala duwan ee dalka qaarkood, agaasimayaasha wasaaradaha kala duwan ee dalka qaar ka mid ah. Waxaana ugu horreyntii ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, waxaana uu sheegay:
Waxaan hadalkayga uu ku kooban yahay soo dhoweyn inaad ku soo dhoweyno magaaladii nabadda ee Boorama, oon ilaana soo dhowaada. Kolley waa runoo, miitinkani waa muhim, waxaanu muhim u yahay kala xuqaadashada iyo isku xidhnaanta hay-adaha, hay-adda shaqaalaha iyo tan dowladda hoose, oo ah in la develop gareeyo sidii la isugu xidhi lahaa ee loo wada shaqayn lahaa runtii.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa isaguna kulankaasi ka hadlay, waxaana uu tilmaamay:
Boodhkanu mid loo baahnaa buu ahaa, waayo wax isku xidha gobolladeenna iyo degmooyinkeennu maba jiro oon boodhkiina ahayn. Waxaa kaloo dhan way filiqsan yihiin. Insha Allah khayr badan baanu idinka rajaynaynaa. Waxyaaba badanna waxaanu jecel lahay inaa hoos u eegtaan oo ku saabsan dowladaha hoose. Waxaanu idinka rajaynaynaa in wax khayr badanoo horumariya dowladaha hoose iyo xidhiidhkaa dadka inay idinka soo baxaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha shaqaalaha dowladaha hoose qaybta tababarka u qaabilsan, waxaana uu tilmaamay:
Kalfadhigan oo ah kalfadhigii afaraad ee maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka dowladaha hoose, waxaynu maanta ku eegi doonaa waxqabadkii maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka dowladaha hoose ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Kalfadhigan oo muhiimadiisa leh oo lagu dardargelin doono hawl socodsiinta iyo ka shaqaysiinta maxadka dowladaha hoose, waxaan rajayn doonaa inay ka soo bixi doonaan qodobo muhiima oo midhodhal u ah kobcinta, tayeynta iyo koruqaadidda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha dowladaha hooseba.
Sidoo kale guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Farxaan Aadan Haybe, ayaa waxa uu ka sheekeeyey ujeeddada kulankan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii sidaa la sheegay, kalfadhigani waa kii afraad ee xubnaha boodhka ama guddida hagta siyaasadda lagu maamulo maxadka shaqaalaha dowladda iyo maxadka shaqaalaha dowladaha hoose oo isku sidkan. Sidaa la sheegay, kii hore wuxuu inooga baaqaday coronaviruska oo duruufihiisa lahaa. Kan waxaynugu talagallo halkan u nimi magaalada Boorame wakhti gaara laysu helo, maadaama dhammaan xubnaha halkan ka socdo oo dee mas-uuliyiin qiimo badan leh, khaasatan maayaradu howlahoodu aad isaga badan yihiin, agaasimayaasha guudna howlahoodu aad iskaga badan yihiin, xafiisyada xafiiskaygani iska howlo badan yihiin. Markaa wakhti badan aan laysu helayn, si fursad la isugu helo oo si wanaagsan laysula jaan qaado, la ogaado wixii la qabsoomay iyo waxa u baahan in la qabto. Kalfadhigan iyadoo warbixinaha aynu kala dhagaysan doono iyo dadaalada la sameeyey iyo waxa u baahan 6da bilood ee soo socda inaynu qabanno iyo ku talagalka mustaqbalka.
Waana kulankii afraad ee guddiga la talinta macadka shaqaalaha dowladaha hoose ay ku qabtaan magaalada Boorama. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.